Saaka inaan garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhoweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Etoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday ee dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkaan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhow.